Oo ethnicities kala duduwane ay degan yihiin, Chinese degan yihiin, Malay degan yihiin, oo aanay dadkoodu isku af iyo dhaqan toona aanay ahayn. Waxaa kaloo runtii fikrad aada u wanaagsan ah oo aan soo dhaweynayaa fikradda ah in la sameeyo skills auditing. Ardayda halkan ka qalin jabisay iyo machadka iyo maamulkiisaba runtii aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaanan rajaynayaa aqoontii ay soo barteen iyo wixii halkan lagu soo baray inay ka muuqdaan shaqada ay qaranka u hayaan iyo xafiisyada dowladdaba, haddii Ilaahay idhaahdo. Aqoontu waa waxyaabaha la isku waafaqsan yahay dunida inay wax ka beddesho, amaba isbeddelka waddan halka uu ka bilaabmi karaa inay aqoontaa tahay. Waxaa la idhaahdo meritocracy-ga, dunida taariikhiyan waddanka si fiican u hirgeliyey ee number one-ka ah ee tusaale ahi waa waddanka Singapore. Singapore 1965-kii intaanu xornimada qaadanin waxa uu ahaa waddan aan resourcesna lahayn, geography ahaanna waddan yar oo aada iyo aada u koobana, bulsho ahaanna qaybsan oo ethnicities kala duduwane ay degan yihiin, Chinese degan yihiin, Malay degan yihiin, oo aanay dadkoodu isku af iyo dhaqan toona aanay ahayn. Marka waxay go'aansadeen sida keliya ay horumar ku samayn karaan inay aqoonta embrace gareeyaan oo ay quality-ga iyo talentka dadkooda ka faa'iideeyaan, investmentna aqoonta ay geliyaan. Waxaan is leeyahay machadkani waxa uu tusaale u noqon karaa kor u qaadista tayada iyo aqoonta shaqaalaha dowladda. Waxaana tusaale fiican runtii ah meritocracy-gaasi inankii Axmed ee clipka halkan labada minida laga sameeyey ee darawalnimada ka soo bilaabay, haddana ah directorka, director ku-xigeenka qeybta akademiga ee machadka, akademiyadda ee machadka ah. Waxay tusaale cad u tahay meritocracy-ga aan rabno, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu gaadhno, oo dadku achievementkooda iyo talentkooda iyo xirfadooda iyo aqoontooda ay noqoto waxa drive garaynaya ee kaxaynaya ee hore u wadaaya ee halka uu qofku hiigsanayo, haddii Ilaahay idhaahdo, gaadhsiiya. Waxaa kaloo runtii fikrad aada u wanaagsan ah oo aan soo dhaweynayaa fikradda ah in la sameeyo skills auditing amaba la eego meelaha gapka aqooneed uu ka jiro dowladda. Waxaan is leeyahay public policy-ga lagu soo daray wax weyn buu ka tarayaa, waana markii koowaad ee waddankeena course-kaasi laga bixiyo, laakiin waa course caan ah oo jaamacadaha waaweyn ee duniduna run ahaantii ay bixiyaan. Maadaama machadku uu ku astaysan yahay machadkii tababarka shaqaalaha dowladda, public policyguna waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka mid yahay xirfadaha dowladnimada looga baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa machadku inuu course-ka introduce gareeyey. Waxaanu runtii noqon karaa waxyaabaha speciality-ga u ah oo uu ku caanbaxayo amaba uu ku astaysnaanayo, haddii Ilahay idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa, waan idin bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.